Lacag amaahiyey 8,000 oo dollara, 5 sano kadib buu rabaa lacagtii inuu isiiyo. Muddada lacagtu ay iga maqnayd wax sake ah miyaa laiga doonayaa? Waxay tihi waa qof dumara oo joogta magaalada Hargeysa. Haddii qof isagoo yar uu xanuunsado oo masalan xanuun xagga maskaxda ah, qofkaas miyaa lagu leeyahay cibaadooyinkii? Su-aasha xigta wuxuu leeyahy weydiiyaha soo qoray: salaan kadib, salaada faralka labada ragcadood ee hore marka laga reebo, labada dambe ama labada ragcadood wixii ka dambeeya faatixada oo keliya ma ku gaabsan karaa? Waxay leedahay gabadha soo qortay: magacaygu waa Ayaan, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxay tihi waxaan ahay marwo xaas ah, laakiin xaajigii waa iga maqan yahay oo waddanka dibaddiisa ayuu joogaa. Sakada la yidhaha sakaatulfidrida waxa naga bixisa, bay tihi, hooyadii xaajiga hooyadii ama sodohday. Arrintaas diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: salaada haddaan ku tukado mara aan daahir ahayn, salaada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha sideedaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa qurbaha, waxaana ka shaqeeyaa buuhi warshad alaabta ama daasadaha iyo caagadaha dib loogu habeeyo. Caagadaha waxaa laga yaabaa in laga isticmaalo waxyaalo xaaraana iyo waxyaalo xalaala labadaba. Qaarkood baa khamrigii hadhaagaha isagoo ku jira aanu ka shaqaynaa si dib loogu cusboonaysiiyo caagadahaas iyo daasadaha. Arrintaa diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha xigta wuxuuhi waa Maxamed oo jooga waddanka Jabuuti. Wuxuu yidhi haweeney yaroo agoona ayaa aabbaheed uga dhintay guri. Gurigaa kiradiisa abtigeed baa lagu kaydin jiray muddo 15 sano ah. 15 sano kadib ayaa odaygiina geeriyooday. Abtiga inanta uu ahaa oo mowtulqaflaa dilay. Akoonkii lacagta lagu ururin jiray haddii la eegay waxba kuma jiraanba, waa maran yahay. Inantiina waxaa lagu qanciyey dee abtigaa buu ahaa, iska sabir, oo waa laga xishoodsiiyo, waa la sabirsiiyey. Marka arrintaas diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay sheekh: waxaan ahay nin, waxaan ahaan jiray buuhi nin xunoo tuuga, dadkana baadha oo moobilada iyo waxaa ku ibtilaysan. Hadda alxamdulillah buhi waan toobad keenay, laakiin dee magaalada daan walba waan uga tallaabo, mobil baan ka qaatee. Dadkii aan moobilada ka qaatay maxaa laga yeelayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay ninka soo qoray: gabadh baanu isqabnay, carruur baanu isku dhalnay, muddo 24 sano ayaanu xaas isku ahayn. Kadibna waxay codsatay buui inaan furo, waxaana ila tiigsatay buuhi sharci u yaalla North America ama waqooyiga Maraykanka oo ah in aan lacag bixiyo qadarkeedu dhan yahay $200,000. Lacagtaana ma hayo. Sheekh, maxaad igula talin lahayd oo aan sameeyaa, buu ley ninkaasi. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan ahay wiil jooga magaalada Hargeysa. Waxaanu in badan wada soconnay oo xidhiidh guuraanu kaga wada hadlayna dhex maray gabadh. Muddo kadib gabadhi waa cudurdaaratay. Wuxu uhi hawshii ma geli karayo, anigana aad baan gabadhaa u jeclaaday. Marka maxaa horta ballanka in laga baxo marka horeba xukunkiisu yahay? Anigana maadaama dhibaata ay haysato oo arrin jacayl igu dhacay, maxaad sheekh igula talin lahayd, ayuu ninkaasi leeyahay. Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah, sala allahu waslama calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha odhanaysa dhiiggii caadadan arkay iyada oo qoraxdii ay u dhowdahay inay dhacdo, taa xukunkeedu waa maxay? Maalinkaas waa kaa jabay soomkii, waanaad soo qallaynaysa, dembina kuma lihid, waayo wax awooddaada ka baxsan. Kolkaa kol hadduu maalin dhexdii kaa yimi bisha Ramadaan dhiiggii, waxyaabihii jebinaya soomka weeye, waad soo qallayn insha Allah. Adigoo cadaynaya dhiigga afka kaa yimi waa nijaas, ma liqay sida, waa iska tufi, waanaad ka luqluqan doontaa. Dhiiggan kale wejiga kaa yimina wax dhiba ma laha, laakiin kaa afka kaa yimi nijaasta waa inaanad liqin, waa inaad iska tufto, aada ka luqluqato. Haddaad iska tufi weydood liqdana uu kaa jebinayaa soomka. Dayn baan walaalkay ku lahaa muddo dheer, waanu ii keenay, seka ma ku waajibaysaa? Kol haddii uu helayay marka hore oo aanu faqiir faramaran ahayn, way ku urureysay un dekada sakadaasi sanad walba, sanad walba waa lagu yeelanayay.
Waa lacagaad adigu ku daysatay bay ahayd. Marka dambuu keeno sanad walba sekadiisi baad bixinaysa, waad isku soo daraysa. Laakiin hadduu qof faramaran ahaa oo waxba aanu haynin oo imikuun soo helay oo uu keenay, sanadkan u dambeeyunbaad ayuunbaad sakaynaysa. Qofka maskaxda ka xanuunsanayay haddii mudabiquu ahaa junuunkiisu ama waalidiisu ay ahayd mid dhammaystiran, cibaadooyinkii laguma leh, soon iyo salaad iyo cibaadooyinkii kale. Markuu miyirsadaa unbaa lagu leeyahy, oo manaatu takliif caqligu weeye, meesha xilku qofka uu fuulaya xubinka u caafimaad qaba waa maskaxda, waa inuu caafimaad qabaa. Xubnaha kale o dhami hadday bukaan cibaadadii kama dhacayso. Mar hadduu qofkani waa la maskaxda ka xanuunsanayay, cibaadadii way ka dhacdo, laguma leh. Faatixada miyaa lagu akhriyaa labada ragcadoodee dambe? Maya, labada horunbaa lagu akhriyaa. Salaadaha ama afarta ama saddexda ah waa labada hore un, labada dambe waa faatixadoo keliya, faatixadoo keliya, ma aha suurad laguma akhriyaya. Faatixada ragcad walba waa lagu akhriyaya, laakiin waxaan ujeedaa suuradda labada ragcadood horaa lagu akhriyaa, faatixada la raacinaya. Labada ragcadooda dambena waa faatixadoo keliya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaadaan faatixada lagu akhriyin inaanay jiraynin oon qofka loo xisaabinayn. Sakaatu fudriga waxaa naga bixiya ninka aniga i qaba hooyadii, ma ansaxaysaa? Kol hadduu usoo wakiishay haa, sakaatu fudriga isagaa lagu leeyahy. Laakiin hadduu hooyadii usoo wakiishu yidhi hooyo adaa iga wakiilee bixi, waa ansaxaysaa. Hadduu adiga kuu soo wakiishay waa ansaxaysaa. Hadduu qof kale usoo wakiishayna waa ansaxaysa. Laakiin xilkaasi wuxuu saaran yuu waajib ku yahay ninka ayaa lagu leeyahy inuu caruurtiisa iyo ka bixiyo xaaskiisa, waa hadduu helayo. Maro nijaasle baan ku tukaday salaad, salaaddii miyaa soo celinaya? Waad soo celinaysaa haa. Shuruudaha salaadda waxaa ka mid ahaa qofku inuu nijaas ka nadiif yahay meesha uu ku tukanayo iyo dharkiisa iyo jidhkiisa. Haddii ay dhacday inaad maro nijaasa ku tukatay, dembi kuma lihid oo ismaad ogeyn, laakiin waad soo celinaysa. Shuruudihii baa mid ka mida la waayay. Quraarado khamriga laga iibiyey oo imika madhan baan warshaddii khamriga dib uga iibiyaa, waa xaaraan. Sababtuna waxay tahay khamriga dadkii cabbayey iyo dadkii iibinayey ayaad ka saacidaysaa weelkay ku shuban lahaayeen. Walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan, qaacidadaa aayaddaasi qaacidada sheegaysaa la raacayaao dad dembiilayaaloo khamri cabbaya ayaad adiguna u adeegto weelkii ay ku cabbi lahayn aada ugu shubtay. Wax kale ka shaqeeyo taa iska daa oo xaaraane. Inanta yare waxay leedahay agoon baan ahaa, xoolahaygii abtigay bay ku baxeen. Waa sidaa u tidhi weeye hadday run tahay. Markaa ma inaan samraa mise waa inaan ka doono? Haddii imika aada qaangaadh tahay waad samri kartaa oo waxaaga waad cafiyi kartaa, laakiin haddii weli aanad qaangaadhin ma cafiyaysidoo dee waa sabiga, waxba kama go-aan. Xoolihii waad ku leedahay abtigaa, dhaxalkiis waxaana laga jarayaa dhaxalkiisi, waa dayn ku maqan. Wax la huba haddii uu yahay inuu qaato ay ku baxeen. Ninka odhanaya tuug baan ahaa, dadkan moobaylo iyo waxyaabo badan ka xaday, xalkiisu waxa weeye qof walow wax ka xadayba inuu celiyo. Oo qofku markuu dembi galo towbad baa shardiya. Towbaddaasi waxaa shuruudaheeda ka mid a xaqan bani aadamka, hadduu waxuu ka qaaday xaq bani aadam uu yahay, waxa ku baxay waa inuu bani aadamkii u celiya xaqoodii, waa inuu dembigii faraha ka qaadaa, ka murugoodaa, go-aansadaa inaanu ku noqon, dadka waxoodiina u celiyaa. Waa intaad garanayso, adigoo aada u raadinaya, adigoo raali gelinaya, adiga oo isbaraxaya, wixii doonaabaha kaa raaco. Haddii ay noqoto inaad dadkii weydana sadaqaad ugu bixinaysaa. Su-aashan kale, ruuxa dumarka ahi way ashkatayso, xoola iga qaadaysaa, maxaan yeelaa? Waxaa yeela imika ma odhan karno. Waxa weeyaan xuquuqda haddii lagugu leeyahayna oo wax ku saaran uu yahay, ooridaadii iyo ubadkaagu ay kugu lahayn, iska bixi. Haddii aan lagugu lahaynna oo aada bixisana, ixsaan iyo samafal bay kuu noqonaysa oo adigunbay kaa maqan tahay, dee dadkaagii baanay ku maqan tahay, ooridaadii iyo ubadkaagii. Haddaad taa xamili kari weydana ka dacwood, oo markaa dee dacwadda ayaad gudbin doontaa wixii inaan lagugu lahayn. Su-aasha u dambayse odhanaysa gabadh baan guur ka doonaya, way ka cudur daaratay, maxaan yeelaa? Kol haddii aanay diyaar ahayn oo ay ka cudur daaratay, adiguna Dee aada muslixi kari weyday, kuu soo joogsan kari weyday, waxna ha ka daba dhicin, waddooyin kaloo xaaraan iyo madiide iyo qasabna ha marin, hana u waalanine, iska samiroo mid kalea Ilaahay ku siin doonaaye, iska samir baynu kula talinaynaa. Laakiin qofkii waad muslaxan kartaa, waad qancin kartaa, ballanqaad baad u samayn kartaa. Waxa hadday ku qanacdana fiican, hadday intaa ku qanci weydana, kol hadday kuu caddaysay oo ay ku tiri diyaar maihi oo imaad qancinin, dhib ma lahae, faraj baa Ilaahay kuu furiye, mid kala raadso. Wallaahu aclam.
Sheekhu waa mahadsan yahay. Waxaa intaa inoogu dhan su-aalaha qaybtii horeynu soo raacinay maanta. Waxaynu u furi doonaa insha Allahu tacala majaalka su-aalaha tooska ah ee ay sheekha weydiin doonaan kasoo qaybgalayaashu. Marka ciddii diyaarihii way soo dhawaanaysaa, microfonka loo dhiibi, kadibna su-aasha sheekha si toosa weydiin doonaan insha Allah. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheedu waxa weeye, waxaa jira oday awowgaya oo xaafadda jooga. Markaa odaygaas wax xanuuna ma qabo, laakiin xoogay da' buu yar leeyahay. Markaa wuxuu diiday ama dee lagu kari waayey salaadii iyo soonkii. Marka annaga xaggayga marka loo eego xaafad ahaan, muxuu yahay marka xalkaygu ama maxaa nala gudboon cuntada la siinaya?
Waan fahmay, ku dhaqsada.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Qof ay qanjuu xanuunayaan oo haddii uu soomo ay qanjuu isku dhegayaan oo aan hadli karaynin, maxaa laga yeelayaa insha Allah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh waa islaamiyey, waxaan weydiinaya hal su-aala.
Codka kor u qaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal su-aal baan weydiinayay, waxa weeyaan dawooyinkan lagu cadaydo ee tusaale ahaan loo isticmaalo cadayga xilliga soonka ma la isticmaali karaa? Su-aashaas waa mid. Su-aasha kalena waxa weeyaan haddii tusaale ahaan adigoo ayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa aabbahay oo dhintay Rabadaantii horena barh ka soomay, markaa carafadii buu dhintay, intii uu kari waayey wakhtida uu kusoo qalleeyana muu helin, miyaa laga soomayaa mise fidyaa laga bixinaya?
Shiikh, marka uu shiikhu qur-aanka alxamduda dhameeyo, isla markiiba uu ka daba bilaabo suuraddii kale, qofku markaas isaguna alxamdudi miyuu akhriyayaa? Ta kale waxa weeye, sooman la igu lahaa haddaan ilaawey, sideen u qallayn karaa? Labadaas su-aalood.
Waa intaasay inoogu dhantay, lix su-aalood weeye. Su-aasha hore waxay ahayd waalid weyn oo aan soomaynin, salaadna tukanaynin, waxna kala garanaya, doorka iyagu waa maxay? Doorkiina waa inaa waanisaan, laakiin dee kuma lihidin qasab, idinku kuma qasbi kartaan. Ee kaalintiinu waxa weeyaan inaa waanisaan, sida ugu fiican wax u sheegtaan. Waandir cashiirataka alaqrabiin buu lahay, dadka qaraabadaada waani oo u dig. Laakiin wax qasabi ma jiro, wax dembiyahoo idinka saaranina ma jiro, kol haddii idinku kaalintiinnii qaadateen oo aydan kala raalli ahayn xumaanta. Qof buka oo qanjaha u buka oo soomkii kari kari waayey, maxaa la yeelayaa? Macnaheedu waxa weeye, kol hadduu kari kari waayey, dee waa inuu iska cunaa, kadibna soo qaleeya, sidaa Ilaahayba qur-aanka uu ku sheegay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Xalku waa sidaa, wax dhibi ma jiro. Cibaadadu mashaqo caadiya bay leedahay. Kol haddii mashaqadaasi khayru caadi ay noqoto, awoodi kari waayo, qofku ha iska cuno, hana soo qaleeya Ramadaan kadib. Macjuunkan ilkaha ma jebinayaa soomka? Ma jebinayo, laakiin waa markaana dee muudka liqin. Haddaad muudkii iyo dawadii macjuunka ahayd liqdo, wuu kaa jebinayaa. Marka waa inaad haddaad ku cadayto, waa inaad iska tufto, iska tufto, aada ugu afdhaqato, iska ilaaliso inaad wax liqdo, laakiin sidiisa uma jebinayo.
Su-aasha kale waxa ay ahayd qofkii dhintee waalidka ahaa ee soomkiina kari waayey, qallihiina kari waayey, miyaa laga soomaya ama fidyaa laga bixinayaa? Maya. Kol haddaanu soomkii awoodi kari waayey, qallihiina aanu fursad u helin oo xaggiisa wax gaabis iyo dayacaadii aanay ka imanin, fidyana lagama bixinayo, lagamana soomayo. Waxaa qofka laga soomaa hadduu soomkii ka tegey, qallihii isagoo kari karayana aanu la imanin, ama soomkiibaa dhaafay, qallihiina wuu kari karayay, lamuu imanin, markaasaa laga soomaa. Laakiin wax dembi ahoo kani uu leeyahay ama tacadii ma jiro. Su-aasha kale waxay ahayd faatixada markuu imaamku dhammeeyo hadduu kolkiiba suuradda akhriyo, miyaan aamusaya mise suuraddii baan akhriyaya, faatixadii baan akhriyaya? Mee faatixadii baad akhriyaysa. Sideedaba faatixada qof walba waa lagu leeyo tukanaya, hal qof baa laga dhaafay, waa qofka imaamka ku soo gaadha isagoo rukuucsan ee la rukuuca, kaa waa laga dhaafay. Laakiin qof kasta oo tukanaya ragcaddiisa waanu faatixada ku akhriya, ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado la tukinayo, ama gooniha isaga tukanayo, ama faral ha tukanayo, ama sunnaha tukanaya. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofkaan faatixada kitaabka ama suuratu alxamdu akhriin salaad ma laha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha u dambaysaa waxay ahayd haddii aan ilaawo soomkii tiradii laygu lahaa maxaa yeelayaa? Inta u badan baad qaadanaysa. Tala waad qiyaasta, waxaad tidhi hadduu ugu bato 20 cisho ayuu noqon karaa inta lagugu leeyahay, hadduu ugu yaraadana 5 cisho, 20-ka qaado. Siduu nebiguba u lahaa qofku markuu ragcadaa ku shakiyo inta yaqiinta ha qaato. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed ha ku barakeeyo, annagana cilmigaas Allah subxaana wa tacala hanagu anfaco. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.